Jaamacadda Hargeysa ayaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo ay ardayda dhigato kuliyadda injineerinka, gaar ahaana ardayda sanadkani ka qalin jabinaya Jaamacadda Hargeysa, ay ku soo bandhigayeen aqoonta kala duwan ee ay ka barteen Jaamacadda Hargeysa. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay qaar ka mid ah agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dalka, aqoon-yahano iyo sidoo kale ardaydii munaasabadaasi ku soo bandhigayay. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, wuxuuna ardayda ku hambaliyey aqoontooda ay soo bandhigeen iyo sidoo kale sida ay Jaamacadda Hargeysa u dhiirigelinayso daayarta waxbaranaysa.
Waa bandhigii labaadaan ka qayb galay kulliyadda injineerigu soo bandhigto. Kii sanadkii hore la soo bandhigayna aada iyo aad ayuu u fiicnaa. Marka waxaan rajaynaynaa bal dowladda hoose soo bixi doonta, haddii Ilaahay ka dhigay, Hargeysa u soo bixi doonta, inay haysaan kii hore iyo kanba iminkaa soo bandhigteen iyo kuwa soo bandhigi doontaaba. Waayo waxaa la soo bandhigay waa layna weydiinayey. Waan aragnay magaaladeennu Hargeysa oo caasimadii hal wadaa dhex marta. Marka haddaad aragto haddadaa laga bilaababa jaam baa bilaabayaba. Dadka laga yaabo magaalada inay degan yihiinna oo caasimadiina waxaa laga yaaba inaan 2 milyan ka badnayn. Waxaad arkaysaa qaar 10 milyan, 20 milyan, 30 milyan, 40 milyan ay joogaan magaalooyinka waaweyn imka caalamka o dhan, oo haddana jaamka intaa lagaano ka jira. Wadda xumada taaganna waa idinka arkaya. Si fudud baynu xalin karnaa. Marka kanna waa kiib garayn doontaana dowladda hoose soo bixi doonta imaka ayaynu u dhiibi doonaa iyo kii sanadkii horeba haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan rajaynayaa waa inaad meesha ka kacdaan oo kulliyadii ay imika ka dhigtaan. Mar waxaan rajaynaynaa standardka caalamka inaa saareen ayaan rajaynaya. Waxaa idiin iman doonto kale iyadana aan heshiis la saxeynay jaamacadda Sweden, jaamacadda Sweden ka mid ah. Marka kuwa ka midana ardayda ka mid ah xaggaa tegi doona, koorsada xag soo qaadan doona. Taana waa arki doontaan haddii Ilaahay ka dhigo dhowaan. Laakiin ha Ilaahay naga dhaafiyo baalkaa dunida kala xidhay. Aad baan idinku mahadinayaa dhammaan kulliyad ahaan iyo dadaalkaa samaynaysaan. Dadaal badanna waan idinka baahiyay sameeya.
Iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, gaadiidka iyo horumarinta jidadka, ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska, howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta, iyo sidoo kale aqoon-yahankii kale ee munaasabadaasi ka soo qayb galay. Waxayna bogaadiyeen oo ay hambalyo u direen ardaydani soo bandhigay farshaxanka iyo sidoo kale aqoonta kala duwan ee ay ka barteen Jaamacadda Hargeysa. Waxayna sidoo kale Jaamacadda Hargeysa ku bogaadiyeen aqoontan ay ardaydana siisay. Geestoodana waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ardayda munaasabadaasi ku soo bandhigay aqoontii ay barteen, waxayna ka warrameen waxyaabaha ay halkaasi ku soo bandhigeen iyo weliba sida ay ugu helan yihiin inay dalkooda ugu shaqeeyaan aqoonta ay ka barteen Jaamacadda Hargeysa.
Runtii halkan waxaan ku qabanay festival ama bandhig ku saabsan farshaxanada iyo dhisaynada aanu samayno, sidoo kale urban planka iyo qaab dhismeedka magaalada. Runtii festivalkan waxaan ugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan bulshada Somaliland iyo bulshada Soomaaliyeed guud ahaanba. Sidoo kale dadka musharaxiinta ah ee doonaya inay magaalooyinka wax ka bedelaan inay dib u soo eegaan ardaydooda waxa weeye qiimaha badan leh iyo naqshadaha quruxda badan leh halkan lagu soo bandhigay. Naqshadahan waxay ka kooban yihiin kuwo lagu horumarinayo magaalada gudaheeda, sidoo kale dhismayaal casriya iyo meelo laysugu imaanayo lagu caweynayo.
De wakhti badan bay nagu qaadatay oo soo jeed leh oo ka fikir leh sidaan uga bedeli lahayn magaalooyinka dhismayaashan wada same-ka ee magaalada apartmentiyada ka dhisan aan uga bedeli lahayn, hadday noqoto meesha xadiiqooyinka lagu soo bandhigo xawayaanaadka, parks oo inta badan aanay lahayn bulshadeedu meel parks ah oo ay ciyaarta ciyaalka iyo dadku iskaga nastaan, jimicsi ku sameeyaan. Urbankii baan ka maqnayno, nashqadayntii magaalooyinkii iyo wadooyinkii iyo dhismayaal high rises amba five star hudheelo, si aynu u bedeli lahayn bulshooyin fikirka bulshadeenna iyo waxay ka aaminsan tahay architecture-ka.
Gebagabadii waxay ardaydu halkaasi ku soo bandhigeen farshaxanno iyo dhisayno kala duwan oo ay ku soo bandhigeen sida waddooyinka, dhismayaasha guryaha iyo sidoo kale farshaxanno kale oo ay u soo bandhigeen mas-uuliyiintii iyo marti sharaftii kale ee ka soo qayb galay munaasabadaasi ballaadhan.